Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai almursaliin, wa aati sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasallam ajmaciin. Amaa bacdu, intaanu khudbaddeeda u gudagelin, wax yar baa iska hormarinaa xasuusina. Waxaan idin xasuusinayaa inaan la dareennahay oo muujinayno ciidamadeenna geesiyaasha mujaahidiinta Puntland ee la dagaalamaya argagixisada caalamiga ee ku soo duulishay. Waxaanan idiin sheegayaa inaan u ducayno oo Ilaahay u barino. Eebba way misaalkeeda. Waxaan idigu salaamayaa tirada dhigaalka cardheen qalimaanta. Salaam haddii samada loo qaado noqon lahayd dayax ifaya. Taxiyatu ahlu samaa'i waalardi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa habeen weyn oo ku suntan sooyaalka jaamacaddeenna, waana habeen ay si wada jira u jaangayn doonaan mustaqbalka jaamacaddeenna, dhiig cusubna ay ku shubi doonaan ciddii idinku matali lahayd guddoonka ururka ardayda jaamacadda Frontier. Waxaanahay Cabdiqani Cabdiqaadir Maxamed Faarax, kuna magac dheer ama loo garan og yahay Joker. Booyaal iyo baayooyin, sooyaalkayga nololeed waxa uu ka soo bilowmay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waa halka aan ku dhashay, waxbarashada hoose, dhexe iyo sare ku soo qaatay. Waxaan heerka koowaad ee jaamacadda aan bilaabay sannaddii 2021-da Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe, aniga oo ka bilaabay culumta tiknolojiyadda, waaxdeeda isgaarsiinta, telecommunication engineering. Waxaan sidoo kale fursad ka helay jaamacadda aan caawa u madlannahay doorashada guddoonkeeda, aniga oo ka daraaseeya kulliyadda computer science. Intaan ku guda jira ayaanka ee waxbarasho, waxaa ii suura galay inaan diyaariyo waxyaabo badan, kororsadana aqoon dheeriya waxbarashadayda, sida aan ka baxay maxadyo shareeco. Waxaan diyaariyey xirfado kala duwan sida ganacsiga, maaraynta wakhtiga, xalinta khilaafaadka, samaynta cilmi baarista, barashada public speakingka. Waxaan si isxilqaana uga soo shaqeeyey inta badan ururada u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo samafalka. Waxaan la soo shaqeeyey ururada hay'adaha aan dawliga ahayn ee lagu soo gaabiyo Buunsa. Waxaan la soo shaqeeyey ururada siyaasadda Puntland. Waxaan soo noqday bare ama ababiye inta badan ubadkeenna oo ilaa yaraantaydu. Waxaan xubin firfircoon oo u taagan gudbinta siyaasadda jaamacaddeenna kadib markii aan garowsaday baahida ay ardaydu jaamacadda Frontier u qabaan helitaanka hoggaan ku suntan karti, maamul iyo cadaalad. Sidoo kale aan dhegaystay codsi iga yimid ardadeenna, aan arkay inuusan Eebbaweyne igu ceebayn mas'uuliyadihii Hore ee kala duwanaa. Waxaan go'aansaday inaan isku soo taago jagada hoggaaminta musharax madaxweyne jaamacadda Frontier Garowe. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad ii calamee saartaan jagada aan u taaganahay qabashadeeda, hiigsigaygu waxa uu ahaan doonaa laba qodob. Hiigsigaygu wuxuu noqon doonaa laba qodob. Hiigsigayna horumarineed booya iyo baayooyin haddii ay xulataan, waxaan ka u qareebayaa helidda laybareeri u gaara jaamacaddeenna, anigoo kaashanaya maamulka, macallimiinta iyo wasaaradda waxbarashada Puntland. Waxaan diyaarinaynaa xafiis qalabaysan oo loogu adeegayo kana shaqeeya u kuurgelidda baahiyaha ardayda iyo cabashadooda. Waxaan samaynayaa qol nasasho oo u gaara hablaha ayna ka helayaan baahiyaha u gaarkaa. Waxaan samaynayaa sanduuq horumarineed oo u gaara ardayda aan u daboolaya baahiyahooda. Waxaan ka shaqaynayaa arrimaha dacwadda, anigoo dhisaya guddi dacwo oo wanaag fadhiis oo si isbuuclaa u booqan doona dhammaan fasallada jaamacadda, qaadana olole dacwo fadhiis jaamacadda gudaheeda iyo dibaddeedaba. Waxaan ka qayb qaadan doonaa jaamacadda dhiraynteeda iyo bilicda jaamacadda iyo isbeddelka cimilada si looga hortago isbeddelka cimilada loona bilo bilicda jaamacadda. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii ay cugataan, waxaan hormuud u noqonayaa qabashada activitiyo badan sida qabashada Qur-aanka Kariimka, aqoonta. Waxaan si deg dega sidoo kale u qabanayaa tartanka kubadda cagta ee jaamacaddeenna. Maadaama ay tahay Frontier hoyga aqoonta iyo abuurka looguna talagalay in ay soo saarto arda dhisan, waxaan dhiirigelinayaa alabuurka gaarka ah iyo xirfadaha ardayda si loo helo isdhexgalka. Waxaan mudnaanta siin doonaa midnimada ardayda iyo jaamacadda, anigoo samayn doona la tashiyo kala duwan oo aan ka bilaabayo kuwaa ku loolamay xilka. Hiigsigayga siyaasadeed, waxaan dhisi doonaa xukuumad ka kooban saddex gole oo ka shaqeeya mid walba shaqooyin u gaara. Haddii ay i suuragelisaan hadafkayga hoggaamiyeed, ururkayga wuxuu xoojin doonaa xiriirka jaamacadaha dhiggeena ku yaala dalka iyo dibaddiisa. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo qayb ka ahayd ama soo abaabushay doorashada iyo madashan qurxoon, iyagoo ka dheereeyey wax kasta oo khalkhal iyo dhibaato ku keeni karay. Waxaan isxasuusinaynaa dardaarankii Eebbe ee ahaa cibaadada. Gunaanadkii waxaan ku soo gabagabaynayaa xadiiskii nabigeenna sala Allahu calayhi Alraa'idu laa yaktub ahli, oo micnihiisu yahay ninka sahanka ahi qoyskiisa meel xun uma soo sahamiyo ama meel xun ma geeyo. Waxaan ahay sahamiye idin soo arkay gobol fiican oo qurxoon oo barwaaqiya bashbasha. Waxaan idiin hayaa wanaag iyo galgacayl aan dhammaan kuna ekayn doorashada keliya. Waxaan marka u dambaysa idigu codsanayaa maalinta 20-ka bisha oo ku beegan Khamiista nagu soo aadan inaad codkiinna iyo cududdiinna noogu eegisaan. Halkudhigkeenna u dambeeyana waxaa weeye naxusha oo nala xisaabta.